Wasaaradda haddii alla badankeeda le baayaca mushtarka ee iska hadashay shalay ee waxaan jirin ku dartay shidaalka.
Shidaalkuuna khalkhaliyay haddaanu nahay gaadileyda Tawfiiq ama noogu khalkhaliyey, nin bay u xidhantay, kootay ku xidhan tahay.
Ka la qaadanaya iyo ka heblaay la qaadanaya, annaga ka daamurka leh iyo ka saliidijinta leh, ka biyaha leh, abaal baanu ku qabnaa. Waayo waxaan wixii jeebka iyagu jarayaaba iyaanu iyomaanu dananayna.
Darwalinta gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada dekadda magaalada Berbera ayaa si weyn saaka uga cawday qiimaha shidaalka naaftada oo kor u kacay maalmihii u dambeeyey, kadib markii wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland uu wareegto ku xadeeyey tayada shidaalka waddanka la keeni karo oo ah mid tayadiisu qaali ku tahay suuqyada saliidaha lagu kala iibsado ee caalamka. Tan ayaana welwel ku keentay xataa shirkadihii waddaniga ahaa ee shidaalka jaban dalka keeni jiray, waxaana muuqata sida ay qaarkood ka dhawaajiyeen in kootadii shidaalka ay soo laabatay, oo dabcanna shirkadda Trafigura oo ah iyadu mid awooddeedu sarreyso ay keligeed awood u leedahay in shidaal tayo leh oo qaali ah ay dalka keento, taasina ay soo afxidhi doonto suuqyadii xorta ahaa. Haddaba darawalladan iyo gaadiidkan ay wataan oo hoos taga shirkadda Tawfiiq ee gaadiidka maamusha ayaa si weyn uga dayriyey xaaladooda shaqo ahaan iyo weliba qiimaha shidaalka ee kor u sii kacaya, waxaanay xukuumadda sare iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba u direen baaq dheer oo ay kaga codsanayaan in la xakameeyo qiimaha shidaalka ee kor u sii kacaya.
Oonu la hadlaynaa wasaaradda haddii alla badankeeda le baayaca mushtarka ee iska hadashay shalay ee waxaan jirin ku dartay shidaalka, gaadiidkaoo fadhiya oo aan shaqaynin oo aan meel qaban ee barxadda yuururo halkaa wada fadhiyanoo la hoos hurdo maalin walba shidaalka kordhinaysa, waannu ka soo hor jeednaa.
De hortan in qolada gaadiidkan haddaynu nahay iyo wasaaradda waynu kala war lanay, horta warna isuma hayno. Gaadiidkan Somalilanee Berbera jooga waa halbowlihii qaranka. Shidaalkan waagi baryaba wax lagu darayee loo wadayo sida jaadkan ninka khaliga uu keeno ee wax lagu qaadana aan lahayn. Ninka wax ku soo daraya horta ma cabira, war ma ka haya? Waa maya weeye. Hadduu war ka hayo, xaaladda og yahay, maalin habeen walba intu soo fadhiistan buu yidhahan ka Imaaraadkaa la qaadanaya iyo ka heblaay la qaadanaya. Annaga ka daamurka leh iyo ka saliidijinta leh, ka biyaha leh, abaal baanu ku qabnaa. Waayo waxaan wixii jeebka iyagu jarayaaba iyaanu iyomaanu dananayna.
Shidaalkuuna khalkhaliyay haddaanu nahay gaadileyda Tawfiiq ama gaadileyda Soomaaliya oo dhan, shidaalkuuna khalkhaliyey, wuxuu noogu khalkhaliyey nin bay u xidhan tahay, kootay ku xidhan tahay, shirkadda leerarka Takaafura ayay u xidhan tahay. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa inuu shidaalka naga jabiyo, inuu noo furo, cid waliba ha keento. Khayrku wuxuu ku jiraa markuu nin waliba keeno, nin waliba shidaalka keeno, nin waliba maciishadda keeno, nin waliba wax keeno, ayay wax walba jabayaan.
Waxaanu ka cabanaynaa shidaalkan nagu kacay ee la leeyahay shirkad gaara loo xidhay. Waxaanu madaxweynaha iyo maamulkaba ka codsanaynaa in waxa weeyaan cid waliba shidaalka keento, naga jaban doonayna.
Shidaalkii oo nagu qaaliyoobay, kiradii aan waxba la kordhin, waxaannu ku shaqaynaa duruufo adag. Shidaalkii oo qaaliyoobay, sbeerbaarkii oo qaaliyoobay, taayiradii oo qaaliyoobay iyo wax annaga aan noo kordhay aan jirin. Saasoo haddana aanu iskaga sabiranaya xala waxa la kordhiyey calaa fuusto $20. Sidaa awgeed ayaan doonaynaa inaannu arrintaa ka soo horjeedno. Waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka gaadiidka, arrintaa inay soo farageliyaan.
Annagu haddaan reer gaadiid wadalna waxaan ka cabanaynaa shidaalka. Shidaalka maalin walba marka halkaa lagu arko markab is soo taagay ayaana lagu daraya. Maanta uu ka maanta maalinta meeshu madhantayna 10 baa laga daynaya ama 20. Maxay ku dhacday? Ganacsatada oo dhan baanu ka cabanaynaa. Marka aanu isnaa wax kordhiya ama 1000 shilin baan wax ku qaadnaa haddaan nahay daabulka magaalada gudaheeda, 500 ma kordhin karno. Gaadiidka Wajaala tagaa $50 baa u soo hadhay gaadhiga dhanaa 500 kiis qaadaa. Waxaa loo baahan yahay annagu haddaanu gaadiidka nahay waan isku duubannahay. Dalku yuu u burburin gaadiidka soo barada iyo kicinta, soo barada iyo kicinta. Waxa weeye cidda kicinaysaa laga hortago.
Marka dee dallad waa loo tashaday, gaadiidkan waa loo tashaday, waa wada fadhiistay. Tijaartii gaadiid bay iibsatay, ku daabulanaysaa, ku dabadda ugu qaadaysaa. Waa markhaatiyaal baanu kana dekedda meel walba kilomitr baa nalagu sidaasaa nalagu soo waagaray. Dunidii aanu taagnayn baarkin ma hayno, waan ka hadlayn, baarkin ma hayno, meel aanu istaagna ma hayno, meel shidaal ma hayno.
Spare partkii baa samada tegey. Dee markaa bal.
Intii ay hadalka warbaahinta siinayeen darawalladan kala duwan ayaa isaguna waxaa goobta yimid guddoomiyaha shirkadda Towfiiq ee gaadiidleyda waaweyn, Ayaanla Yuusuf Meheriye, isagoo isaguna xoojiyey hadalkoodii oo sheegay in loo baahan yahay in xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaanba arrinkaasi wax laga qabto.
Waxaan dareensiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ciddii daranaysa gaadiidkan iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq ama gaadiidka Somaliland in uu ka dhigo madaxweynuhu ganacsiga shidaalka ganacsi xora, ganacsi xora oo cid waliba ay keeni karto, si uu u jabo shidaalku. Taa, mudane madaxweyne, waanu kaa codsannahay. Waxaanu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ku leenahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay maalintii aad Berbera timi inu sida balaalan kugu soo dhaweynay. Haddii aanu nahay iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq, isla habeenkii waxaa naga dhacay dhowr iyo 30 dollar oo 185 ay isku soo ururtay. Maanta waxaanu kaa codsanaynaa, baaqaanu kugula hadlayno, inaad hoos u eegto maantana ay wax isbedelaan sidii maanta ay isu beddeleen. Waxaa kaloonu kaa codsanaynaa inaad fiiro gaara noo soo yeelato. Markay u yar tahay ganacsiga wuxuu xaq u leeyahay intuu dekeddaa Berbera fadhiisto inuu dawada iyo raashinka ummadda cunaysa maalin walba dadkay ku malanayaan in hoos loo eego oo tayadooda la baadho oo caafimaadkooda la baadho. Sidoo kale waxaanu raalli ka nahay in ganacsiga shidaalku uu xor noqdo, shirkad walba ay keento si uu u.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.